Dowladda Federaalka oo shaacisay tirada Al-Shabaab looga dilay duqeyntii biraha Shabeellaha Hoose. Maxay tahay tiradan ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanada Baladul Amiin iyo Baladul Kariim oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo lagu laayay Shabaab badan. Howlgalka oo loo adeegsaday duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ayaa la qaaday markii la helay xog ku saabsan in maleeshiyaad Shabaab ah oo si dhow maaliysa isugu aruursanaya beero ku yaala deegaanadaasi. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay 18 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida ay baahisay warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka. Goobaha laga sameeyey howlgallada waxaa hadda ku sugan ciidanka qaranka, kuwaasi oo ku daba jooga firxadkii khawaariijta, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda. Sidoo kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa la duqeeyey saldhigyo ay kooxda Al-Shabaab ku leedahay deegaanka Buulafulay oo hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Si rasmi ah oo madax bannaan looma oga khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi, laakiin maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in Al-Shabaab uu khasaare culus ka soo gaaray duqeyntaasi. Wasiirka Amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir ayaa idaacadda VOA u sheegay in duqeymahaasi lagu burburiyey xarumihii kaydka u ahaa Al-Shabaab ee deegaanka Buulafulay. Wasiirka ayaa sheegay in la burburiyey xarumo badan oo kooxda ay u keydsanayeen hub, agab caafimaad iyo gaadiid dagaal, wuxuuna sheegay in khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda. Sidoo kale, waxaa la weydiiyey wasiirka amniga Koonfur Galbeed in khasaare uu kasoo gaaray dad rayid ah iyo in kale, wuxuuna sheegay in aada looga diirsaday duqeyntaasi, islamarkaana aysan jirin waxyeelo kasoo gaartay shacabka. Deegaanka Buulafulay ayaa hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, wuxuuna ka mid yahay deegaanada ay aadka u joogto kooxda Al-Shabaab. Wasiirka Amniga Koonfur Galbeed wuxuu sheegay in deegaanka kooxda lagu duqeeyey ee Buulafulay uu ahaa bar ay dhaqaalaha u qaadaan dadka oo ganacsatada deegaanada maamulkaasi ay ugu yeeri jireen. Ugu dambeyntii, Wasiir Xasan Cabdulqaadir ayaa sheegay in duqeyntaasi ay hordhac u tahay bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka, oo sida uu sheegay ay u diyaar garoobeen dadka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka ayaa si rasmi ah u shaacisay tirada inta ku dhimatay Shabaabka lagu duqeeyey Shabeellaha Hoose. Beerahan oo ay aadka u joogto xoogga Al-Shabaab ayaa waxaa duqeyn cirka fuliyey saaxiibada caalamka, iyagoo ciidanka xoogga dalka ay dagaal foolka fool la geliyeen khawaariijta halkaasi ku sugnayd. Waxaa meesha ka dhacay khasaare lixaad leh oo ay dowladdu sheegtay inay ku qaaday xoogga Al-Shabaab, sidoo kalena kasoo gaaray, waxayna sheegtay in halkaasi ay ku nafwaayeen ilaa 18 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, warbaahinta dowladdana laga sii daayay. Goobaha laga sameeyey howlgallada ayaa waxay dowladdu sheegtay inay ku sugan yihiin ciidanka qaranka, kuwaasi oo ku daba jooga firxadka khawaariijta, sidii ay ku tiri warbaahinta dowladda. Haddaba, waxaa markaasi maalmihii ugu dambeeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo dhammaan gobollada dalka ka socday howlgallo ballaaran oo ka dhan ah khawaariijta Al-Shabaab, iyadoo deegaanka Buulafulay ee hoostaga degmada Buurhakaba ee maamulka Koonfur Galbeed uu dagaal kharaar ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo khawaariijta Al-Shabaab. Waxaana barbar socday dagaalkaasi duqeymaha cirka oo lagu laayay 18 xubnood, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay garab ka siinayeen saaxiibada caalamiga ah. Waxaana haatan goobahaasi laga xoreeyay khawaariijta ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Federaalka oo shaacisay tirada Al-Shabaab looga dilay duqeyntii biraha Shabeellaha Hoose. Maxay tahay tiradan ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanada Baladul Amiin iyo Baladul Kariim oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, Halkaasi oo lagu laayay Shabaab badan. Howlgalka oo loo adeegsaday duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ayaa la qaaday markii la helay xog ku saabsan in maleeshiyaad Shabaab ah oo si dhow maaliysa isugu aruursanaya beero ku yaala deegaanadaasi. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay 18 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida ay baahisay warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka. Goobaha laga sameeyey howlgallada waxaa hadda ku sugan ciidanka qaranka, kuwaasi oo ku daba jooga firxadkii khawaariijta, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda. Sidoo kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa la duqeeyay saldhigyo ay kooxda Al-Shabaab ku leedahay deegaanka Buulafulay oo hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Si rasmi ah oo madax bannaan looma oga khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi, laakiin maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in Al-Shabaab uu khasaare culus ka soo gaaray duqeyntaasi. Wasiirka Amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir ayaa idaacadda VOA u sheegay in duqeymahaasi lagu burburiyey xarumihii kaydka u ahaa Al-Shabaab ee deegaanka Buulafulay. Wasiirka ayaa sheegay in la burburiyey xarumo badan oo kooxda ay u keydsanayeen hub, agab caafimaad iyo gaadiid dagaal, wuxuuna sheegay in khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda. Sidoo kale, waxaa la weydiiyey wasiirka amniga Koonfur Galbeed in khasaare uu kasoo gaaray dad rayid ah iyo in kale, wuxuuna sheegay in aada looga diirsaday duqeyntaasi, islamarkaana aysan jirin waxyeelo kasoo gaartay shacabka. Deegaanka Buulafulay ayaa hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, wuxuuna ka mid yahay deegaanada ay aadka u joogto kooxda Al-Shabaab. Wasiirka Amniga Koonfur Galbeed wuxuu sheegay in deegaanka kooxda lagu duqeeyay ee Buulafulay uu ahaa bar ay dhaqaalaha u qaadaan dadka oo ganacsatada deegaanada maamulkaasi ay ugu yeeri jireen. Ugu dambeyntii, Wasiir Xasan Cabdulqaadir ayaa sheegay in duqeyntaasi ay hordhac u tahay bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka, oo sida uu sheegay ay u diyaar garoobeen dadka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka ayaa si rasmi ah u shaacisay tirada inta ku dhimatay Shabaabka lagu duqeeyay Shabeellaha Hoose. Beerahan oo ay aadka u joogto xoogga Al-Shabaab ayaa waxaa duqeyn cirka fuliyey saaxiibada caalamka, iyagoo ciidanka xoogga dalka ay dagaal foolka fool la geliyeen khawaariijta halkaasi ku sugnayd. Waxaa meesha ka dhacay khasaare lixaad leh oo ay dowladdu sheegtay inay ku qaaday xoogga Al-Shabaab, sidoo kalena kasoo gaaray, waxayna sheegtay in halkaasi ay ku nafwaayeen ilaa 18 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, warbaahinta dowladdana laga sii daayay. Goobaha laga sameeyey howlgallada ayaa waxay dowladdu sheegtay inay ku sugan yihiin ciidanka qaranka, kuwaasi oo ku daba jooga firxadka khawaariijta, sidii ay ku tiri warbaahinta dowladda. Haddaba, waxaa markaasi maalmihii ugu dambeeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo dhammaan gobollada dalka ka socday howlgallo ballaaran oo ka dhan ah khawaariijta Al-Shabaab, iyadoo deegaanka Buulafulay ee hoostaga degmada Buurhakaba ee maamulka Koonfur Galbeed uu dagaal kharaar ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo khawaariijta Al-Shabaab. Waxaana barbar socday dagaalkaasi duqeymaha cirka oo lagu laayay 18 xubnood, sida ay sheegtay dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay garab ka siinayeen saaxiibada caalamiga ah. Waxaana haatan goobahaasi laga xoreeyay khawaariijta ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.